Arki jiray canug hooyadii markii uu qalad ka galo ama aabihii ama macalinka dugsiga qalad ka galo la canaanta, la garaaco. Hadda waxaad arkaysaa madaxweyne markuu shacabka qalad ka galo la garbaashayo.
Anaa buuq ayaa ku dhaxay gaalu sujuud masaajidka adiga la galay kababuud hana iska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala tacanugsa saaxiibayaal, idin lahaantiiba meel kaste aad dunida dacaladeeda ka joogtaanba soo dhawaadeen. Cad faham qabtiin ayaa idin rajeynayaa. Gabi ahaanba 24-kii saacadood ee ugu dambeysay social media dhan dhac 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 bum qabqaqac ka aa ka socota social media wax la yidhaahdo. Macnaha xaaladda social media dhan sidaasay leedahay, waa isku dul daadanaysay. Waxaa la leeyahay ninkii Sharma Boy ahaa marka hore heestii shalay oo Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya ku garbaashay aniga indhahan ka qabsaday, macnaha sidaasaan ka dhahay. Hadda Soomaaliya waxaad ku arkaysaa madaxweyne la garbaashayo. Waxaan arki jiray canug hooyadii markii uu qalad ka galo ama aabihii ama macalinka dugsiga qalad ka galo la canaanta, la garaaco. Hadda waxaad arkaysaa madaxweyne markuu shacabka qalad ka galo la garbaashayo. Marka ugu dambeyntii fanaanka weyn ama rapperka weyn ee taageeraha ugu weyn Soomaaliya leh, Sharma Boy, ayaa haatan la taagan yahay hees garbaasha Xasan Sheekh kusoo garbaashay. Sheekh Matiid masaajidka adigaa la galay kabaha ya waxaan ahay Siyaad Baraha nool. Heestii Sharma Boy uu soo qaada ayay shalay ku jirtay intaasi. Haatan marka Sharma Boy oo shalayte sidaan labada socnaba qof kasta oo isku daya badda Soomaaliya ama madaxweynaha noqdo ama xil Soomaaliyeed xil ka mid ah xil uun ha haayo, waxaanu wada ognahay in fanaankani oo isla markaasi garbaash ayuu nooc kasta uu ku riday. Haatan la taagan yahay madaxweynaha Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, markii uu garbaash ku riday maxaa keenay dhibaatooyinkan kala duwan? Marka hore Sharma Boy ayaa subscribe lagana noqday dhanka YouTube-ka, iyadoo dhammaanba ummadihii Soomaaliyeed haddaba qaar ay weerar ku qaadeen, halka dadka qaar ay leeyihiin qabiil qofna laguma taageero, ninkanina waa fanaan qaran, ciddii islamarkaasi Soomaalida qalad ka gasho ayuu garab siiya ama islamarkaasi ayuu u hadlaa. Waxaana la yidhaahdaa afka shacabka. Sharma Boy waxaa loola baxay islamarkaasi afka shacabka, micnihii ninka ugu hadalka wanaagsan shacabka islamarkaasi u hadlo. Haddii uu shalay madaxweynaha Soomaaliya hees kusoo garbaashay, haatan maxaa isbedela marka? Sharma Boyna subscribe sababta loogala noqonayo waa maxay? Iyadoo waddadaasi ku socoto intana ku leexan intana ku leexan ayaan rabaa muuqaalkaba inaan si toosa kuula wadaago iyadoo cadaaladi ku dheehan tahay. Balse inta ka horeysa waxaanu ka codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana like aad saarto, ee qaybta commentigana aad fikradaadi nagula wadaagto. Koley maalmahani waxaa loo kala baxay siyaasi iyo dhalinyarnimo, halka dhalinyarta Soomaaliyeed ay Sharma Boy taageero u yihiin, ay Sharma Boy wada taageereen, dhankiisana ay u wada leexdeen. Adiguna halkii aad u leexatay qaybta commentiga nagula wadaag oo yaa taageeraysaa, qaybta commentiga iigu soo qor. Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24-kii saacadoodii ugu dambeysay, sidaad labada socotaanba, laga yaabanaa in uu badda Soomaaliya uu ku wareejiyey Etoobiya. Taariikhdu markay ku beegan tahay 2025-ta bisha koowaad ayuu rabaa in isla markaasi uu ku wareejiyo ama loo saxiixaba Etoobiya badda Soomaaliya. Balse inta ka horeyso shacbiyanka Soomaaliyeed oo kacay, madaxweynahana hadallo kala duwan ku wareejiyey. Kadib madaxweynaha Soomaaliya waxaa isla markaasi raab ku garbaashay, waxaa isla markaasi madaxweynaha canaan garbaash ah u diray fanaanka qaranka Soomaaliyeed ee Sharma Boy. Micnaha Sharma Boy shalay markii uu Hargeysa ama Somalilandba madaxweynaha Muuse Bixi garbaashay uu lahaa nafti nagaha noo dhiibin markii aad badda Soomaaliya micnaha aaday iibinayso waa ku garbaashaynay, fanaaniin qarana ahayn. Maanta hadduu Xasan Sheekh badda iibinayni fanaaniin qarana ahayn aan nahay oo yidhi fanaanka. Hadalladiisa waxaa ka mid ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaani hees ugu soo garbaashay. Yaa ku dhahay gaal u sujuud, masaajidka adigaa la galay kabaha buud, ha iska dhigin shiiq waxaa tahay tuug. Tan gambasho kuma jirto, tan gambasho kuma jirto. Haatan fiiri ah, tan gambasho mid ku jirta ma aha, luuq ma jiro. Haatan madax Sharma Boy waxa uu taagan yahay Masaajidka adigaa la galay kaba buud, yaa ku dhahay ee gaal u sujuud? Sheikh matiid, waxaa tahay tuug. Madaxweynaha si ahaan waa qof weyn, waa qof mas-uul ah, in laga xishoodo ayuu ku leeyahay. Haddii qolad galo lagama daba galo, laakiinse uleexadka joojin fiiri. Haye, mar tan ay ka gudubno. Marka Sharma Boy haatan la taagan yahay, subscribe-ta lagala noqonaya. Ya Sharma Boy maxaa lagu haystaa? Haddii uu shalayte lahaa ama dadka xataa commentiyadooda aqriya, dib uu noqda muuqaaladii hore, markii Sharma Boy waxaa lagu haystay shalay Muuse Bixi markuu badda iibsanaya, madaxweyne Soomaaliyeed muusan ahayn miya? Ya ma micnaha Soomaali nacem baa kugu jirta. Maanta garbaash heesaa lasoo qaaday, Xasan Sheekh dhac, waxaa tahay tuug, ma tihid sheekh. Ya yaa ku dhahay sheekhaa tahay? Micnaha waxaan ahay Siyaad Baraha nool. Sharma Boy oo caadi qajacla camal madaxweynaha ugu dul istaagay, kabaha caadi ula dul mara noqday macnaha. Marka haddii ay macluumaadka saxan ee tooska aan u jeesano, fanaanka weyn ee Sharma Boy iyo Xasan Sheekh maanta dagaal toos ah ayaa ka dhex taagan. Micnaha shacabkii uu kala leexday, dhalintii Soomaaliyeed uu lahaa Sharma Boy garabkaagii taagan yihiin, ay shalay ku qasbayeen inuu hees soo qaado, baddiina geliyo, waa looga baxay. Waxaa lagu yidhi ya gal badda. Micnaha weli ma aragtay adiga hadda i daabanayo in dhallinyarada saaxiibada markii ahayd dagaal iyo waxba la isku kaxeeyo in adiga bilaaw lagu dhaho, markaa bilaawdna balanta lagaga baxo? Sharma Boy balantaa looga baxay. Waxaa taa lahay afhayeenka dhalinta Soomaaliyeed, balse Sharma Boy haatan la taagan yahay xaaladda ku xun, dadkii subscribe kala noqonayaan. Muuqaalada halkaas idinkaa muuqda waa Sharma Boy oo dhammaan dhalinyarada reer Muqdisho ee subscribe kala noqonayaan. Ninkaa fanaan qaran oo ahaa maanta maalintii Muuse Bixi cayl lagadeynaya, maantana waa fanaan qaran in kor aan u wada qaadno ayuu nagu leeyahay. Madaxweyneheena waa dal xoreeya, isaga naftirkiisa inaan taageerno ayuu nagu leeyahay. Waqti kasta, xilli kasta dadka inoo taagan waa inaan taageernaa. Bal hadalheynta ee dhalisay Sharma Boy heestiisii iyo dadkii oo islamarkaasi weeraro kala duwan ku qaaday aanu daabano.
Xasan Sheekh iyo heesta uu soo qaaday Sharma Boy, madaxweynaha uu soo caayay Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya. Waa sax, nin Etoobiyaan faraha ka dhukaday. Waa sax, baddeenii buu gatay. Waa sax, wax annaga aan noo qalmin waa sameeyey, oo waxyaabo badan oo annaga aan noo qalmin waa sameeyey. Laakiin waxaa khalada in fanaan uu madaxweyne caayo. Waa khalad inuu fanaan madaxweyne oo si cay ah karbaasha oo dhaho karbaashkan iga qabo. Anu waxaan u arkaa khalad.
Dadkii horta indhahay wada taagayaan. Waxaa laga yaaban yahay fanaankani Sharma Boy lagu magacaabo indha adeegiisa. Macnaha waxaa weeye ninkii aabihiis ka weynaaduu noqday. Macnaha madaxweynaha qaran waa madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse hadduu madaxweynaha qaldamay uu nin gaala oo gacanta shumiyey, ma ahayn in sidaani heestii oo ugu soo garbaasho. Waa baahat heestii, waxay noqotay mid madaxweynaha lagu aflagaadeeyo ilaa iyo Villa Soomaaliya laga rid. Madaxweynaha markuu heestaani sidaan maqlayo uu dhegaystayba, xanaaqa uu ka xanaaqa waxa uu rabaa in dadkii Maraykanka ku noolaa dhanba inuu baxri geliyo. Dad waxaa jira bilaa sharciga ku nool. Horta Sharma Boy haddii isaga sharci uu haysto, dadka halkaasi ku nool yuusan dhibaato gelinin, yuu gelinin. Qaar ka mida waxyaabaha issoo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in Sharma Boyba iyo dadka ku dhow waxyaabahaasi la soo celin doono, sida malyuumaanka iyo dadka bilaa sharciga ah oo madaxweynaha soo celin doono. Haatan qaar ka mid ah Sharma Boy ay daafacayaan, qaarna waxa ay leeyihiin dee Sharma Boy waa qaldaya, subscribe followda lagala noqdo.
Unfollow hala dhaho qofkii madaxweynaha qaranka caaya, YouTubadiisa iyo pageskiisa unfollow hala dhaho.
Sharma qabiil kuma jooga, talanta ku jooga. Ninka cashamaysa MC bata maaha inta qabiil inta dhaqaysanaya haddana waa qaraya.
Qol ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waa isognaano. Jawi hala qaato. Wixii madaxweynaha qaranka ku dhooqaysta raadiya pageskooda, unfollow dhaha, ka wada laabta.
Sidaad aragtaan, wixii madaxweynaha Soomaaliya heestiisa ku dhooqaysta ama isla markaasi iska soo duubaba, unfollow hala dhaha ama unsubscribe hala bay taagan yihiin. Macnaha ninkii Sharma Boy ahaa shalayte wuxuu heestaani kusoo qaaday in dhalinyarada Soomaaliyeed dee uu ka mid yahay, afhayeen uu yahay, oo isla markaasi afka dhalinta Soomaaliyeed uu ku hadlayo waqti kasta iyo xilli kastaba. Dee comment waxaa arkaya Sharma Boy loo soo qoray, lagu leeyahay: "Sharma, adaa America joogee, noo hadal, baddeen waa la iibiyey."
Badaysiyaa geliyey dee dhalinta Soomaaliya ay gelisay, meel kasta ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan ama goboladan kale ha joogaan. Kolley nin kasta oo Soomaaliya joogo maanta fanaankani waa uu u hadlay, laakiinse kaaga sii darantiye nin kasta oo markaasi meel kasta joogana isaga maanta madaxweynaha heestii sheer ooday u noqotay. Macnaha madaxweynaha shaleete weerar kala duwana lagu haya, dadkii xaman jiray aflagaadeynaya waxay leeyihiin madaxweynaheena qaranka waanu taageersanahay, dal xureeye, geesiga guusha, dal xureeye taagan yihiin. Maanta madaxweynaha heestii mid waxay noqotay isaga lagu ammaanayo, sheer oo toos ayay u noqotay in dhalintii Soomaaliyeed iyo shacbiyankiina madaxweynaha islamarkaasi taageeraan. Qof kastoo aad aragta maanta ama social media dul wareegto, heestii ahayd Ismaaciil Aarka heestiisa ayaa la iska soo duubayaa. Dalkuu burburaya kumaa ka badbaashay degmadii Xasan Sheekh heestii ahayd ayaa maanta meel kasta ka daaran. Marka madaxweynaha waxaanu odhan karnaa heestan waxaa u noqotay hees sheer ood ah. Marka soo dhawaada channelka cusubta, subscribe noo saro, muuqaalkana like saar, qaybta commentigane bal waxaad ku leedahay aragtidaada inagula wadaag. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.